الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Tahaarada waxaan u fahmay qabayska laga qabaysanayo ama janaabo ama laga qabaysanayo caado iyo dhiigga caadada laga qabaysanayo. Siyaabaha loo qabaysto saddex nooc ama saddex qaab waa sax, hal qaabna waa khalad. Qaabka koobaadi waxa weeye ruuxu markuu qabayska isu diyaariyo inuu xubinka taranka dhaqo ama istijaysto, kadib wuu weysaysanayaa, weyse dhammaystiran oo ilaa lugaha uu dhaqayo. Markuu weysaysto kadib uu biyaha isku shubayaa, madaxa ka soo bilaabayaa, sidaasuu ku qabaysanaya. Qabayskiisa markuu dhammaysto, qaabka u qabaysto, wuu weyse qabaa waana qabaystay. Weyse dambe inuu la yimaado uma baahno. Qaabka labaadii waxa weeye markaad istijootood xubinka taranka dhaqdo ayaad weysaysanaysaa. Sidoo kale weysadii waxaad reebaysaa labada lugood dhiqitaankooda, xubnaha kaleo dhan baad soo dhaqaysaa, wejigii, gacmihii, masixii madaxa. Markaad lugaha joogto, lugaha intaadan dhaqin baad marka biyaha isku shubaysaa, waad qabaysanaysaa. Qabayskaa markaad dhammaysato ayaad lugaha dhaqaysaa. Sidaa waad weyse qabtaa, waadna qabaysatay, uma baahnid inaad dib ka weysaysato. Qaabka saddexaad waxa weeye markaad isjootood xubinka taranka dhaqdo kadib, adoon weysaysaninba inaad biyaha isku shubto oo aad isla niyooto weysadii iyo qabayskiiba, intaad qalbiga wada gelisood niyooto inaadun biyaha isku furto, sidaa aad ku qabaysato. Qabayskaa markaad dhammaysato waysena waad qabtaa, waadna qabaysatay, uma baahnid inaad weyse ka dambaysiiso. Saddexdaas qaab waa sax, axaadiista nabigay ku yimaadeen sal alla alay wasalam. Qaabka afareeya waxa weeyaan waa inaad qabaysato, markaad qabayska dhammaysato kadibna aad weysada ka dambaysiiso. Taasi waa khalad, waana midda aan u malay inaad u badan tihiin oo dadka badankooda ay isticmaalaan, qabays horreeya iyo weyse ka dambaysa. Xadiidka Caaisha fi sunan waxaa ku sugan inay tidhi nebigu sal alla alay wasalam qabayska kadib ma weysaysan jirin. Waa xadiidu Caaisha. Ama inuu qabayskii iyo weysadii isla niyoodo, ama inuu weysadu horrayso qabaysku ka dambeeyo, sidaasuu samayn jiray. Laakiin qabays horreeya iyo weyse ka dambaysaay ma ahayn dhaqankii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Wallahu aclam.
Su-aasheeda kale waxay ahayd madaxana gaar baan u maydhaa markaan maydhanayo, jidhka kalena gaar, ma saxba ah? Maydhigu waxaa muhiima inaad ogaato horta inuu leeyahay tiirar uu ku taagan yahay oo lagama maarmaana iyo waxyaabo takmiiliyahoo sunno ah. Tiirarkuu ku taagan yahay waa laba: anniyatu wa tacmiimu albadani bilmaa, inaad niyooto maydhigan waajibka ah, maydhigii jinaabada aad ka maydhanaysay, maydhigii aada caadada ka maydhanaysay iyo maydhiga sunnahaaba, mid walba waa inaad niyootaa. Niyadaas waa shardi wey ama tiir. Shardiga labaadna waxa wey biyaha inaad si wanaagsan jidhka wada gaadhsiiso. Labadaasunbaa shardiga. Sida se fiicani waxa weeye qofku markuu istijadiisa iyo weysadiisa dhammaysto inuu madaxana maydho, midigtana maydho, jidhkana inta kale ku gaadhsiiyo, sida ay u maydhan jireen xaasaskii nabiga sala allahu calayhi wasalam, isaguna axaadiidtiisa uu inagu faray.
Markaa weysadana horraysii, madaxana ku horraysii iyo dhinaca midig, sidaana ku wada gaadhsii.
Jasaaka Allahu khayr. Laba su-aalood oo ugu dambeysa ayaan rabaa inaan hal mar soo wada qadimo. Weliba waxay kaaga dhow yihiin su-aashii hore. Walaal, waxaan salaamayaa shiiqa iyo adigaba, waynu kaa qaadnay. Shiiqa, Ilaahay dartii ayaan ku jeclahay, Ilaahay ha ku barakeeyo. Shiiqa, waxaan u baahanahay in laga jaahil bixiyo qaabka ugu wanaagsan ee janaabada looga maydho amaba looga qubaysto, iyo su-aasha kale oo ah markii aan weysaysanayo aniga oo markaasi ku jira suuliga ama meeranaya, haddii aan weysaqaadka hormariyo kadibna aan meerto oo gacantana aysan iga dhicin farjiga, weysadaasi sidaa ma ku ansaxaysaa? Jasaaka Allahu khayra.
Alxamdu lilah. Sida u wanaagsan ee janaabada looga qabaysto, soomahay su-aasha hore? Sida u wanaagsani waa qofku marka horeysa inuu istijadiisa dhammaysto, wixii jirkiisa gaara ee wasakhiya iska dhaqo, kadib weyse dhammaystiran weysaysto, kadib uu biyaha isku dhaqo oo dhinaca midigtaa dhaqo, kadibna dhinaca bidixda dhaqo, marka u dambaysana lugaha ka raaciyo. Intaas waa sida ugu fiican ee ugu qiimo badan ee looga qabaysto. Inta ugu yaree qofka ku filan ee waajibkii iyo qaankii kaga dhacayana waa inuu jirkii wixii najaasaana iska dhaqo, jirkiisoo dhan madax iyo minjana biyaha uu gaadhsiiyo laba gooraba, isagoo niyaddii inuu janaabiya ka qabaysanaya lamidkaa la imanaya. Taasi waa qaybtaas. Qaybta labaad, qofku hadduu qabaysanayo, qabays kadib weyse ma u baahan yahay? Qabaysku waa laba. Qabays waajiba hadduu ahaa, ka horna uu weysaystay ama weysadii la niyooday inay raacdo, waxaan leeyahay hadduu qabayskaa waajibnimadiisii niyooday ama marka horeba soo weysaystay, weysadaas iyo qabayskaasaa ku filan, way israacayaan. Hadduu qabayskuusan kii waajibka ahayn, hadduu niyoodo ama intuu horey u soo weysaystay wax weysada jabiya inuunan qabayska dhexdiisii ka dhicin, iyadana qabayskaa kadib weyse dambe uma baahna. Tan waajibkaa laakiin qabayska waajibkaa aan ka soo qaadna janaabada. Qofkii janaaba ku dhacday wuu weysaystay, kadib buu qabaystay, saabuun buu qaatay, shaam buu qaatay, wuu ismarmariyey, xubnihii taranka iyuu taataabtay, meeshii qabayskii dhexdiisaa laga yaabaabay neefi ka timid. Qabayskii dhexdiisii ama markuu weysaystay kadib ayay kaadi qabatay oo iskaajay. Weysadii ka horreysay janaabada weli way jirtaa, kaadidu ma jabiso, hadduu saxroodana ma jabto, hadduu istaabtana ma jabto. Waa weysada keliya waxaa jabiya keliya xiriir gogoleed oo dambe keliyaa jabiya. Weysada qofka janaabada loo qaweysaystee ka horeysa qabayska keliya waxay jabtaa markuu galmo xiriir gogoleed kala yimaado. Hurdo ma jabiso, xubin taranoo la taabto ma jabiso, musqul iyo saxare iyo kaadi ma jabiyaan, neef timid ma jabiso, wax jabiya ma jiraan. Waana waxyaabaha
Musqusha oo kale inuu iska isticmaalo.
hadduu qofku janaabadii ka weysaystay oo kadib musqusha uu galo kadibna qabaysto, weysadaasaa ku filan. Walidaalika culimmadu waxyaabaha khilaaf badanna kama jira masaladaas. Culimada ka mida waa kay isu jawaabayeena, mid baa gabay ku tiriya su-aal ahaan wuxuu ku keenay weysada galmada keliya ay jabisay aa garanaya. Wuxuu yihi: qul lilfaqiihi walilmufiidi walikulli dii baacin madiidi maa qulta fii mutawadi'in qad jaa bilamri sadiidi laa yanquduuna wudu'ahu mahma tagawata aw yaziidi bal lam yantaqil wudu'uhu lam yantaqil ila biilaajin jadiid. Yaa ii sheegi kara uri weyso qofku aan ka jabaynin, weyse si fiican marka loola yimid aan jabaynin, si kasta hadduu u saxaroodo ama wax ka badan la yimaado, wax kala la yimaado, yaa ii sheegi kara oo weysadiisa aanay jabinin galmo waxaan ahayn aanay jabinin? Nin baa usoo jawaabo, wuxuu yidhi: yaa mubdia allaqzi sadiid, yaa waaxid alcasri alfariid, hada alwuduu huwa aladii lilgusli sunna kamaa yufiid wahuwa aladii lam yantaqid ila biilaajin jadiid. Wuxuu yidhi ninkan halxidhaalaha keenayo xilligana ragga culimmada ninka halxidhaalahan iskale waa Imaam Suyuuti raximah allahu tacaala. Maruu sharxayay kitaabka Muwata Imaamu Maalik Tanwiir Alxawaarik sharxa la yihahdo ku sheegay xadiidka gusliga janaabadii ka hadlayay. Wuxuu yidhi ninkan bilaabay xilligana culimmada loo noqdo ahow, Weysadaas aad weydiisay waa weysada sunnada ee qabayska waajibka ka horeysa. Iyadaasi ma burto, galmo xiriir gogoleed keliya ku burtaa. Saas darteed weysadii ka horreysay dadku mar badan waxayna weydiiyaan waan weysaystay, janaabaan ka qabaysanaya, waan istaataabtay, ma iga jabaysaa? Maya, weysadaasi taataabasho ma jabayso. Billahi tawfiiq.
Saa-ishani sheekh waxay leedahay waxaan ahay gabadh, waxaan dareemayaa inay wax iga khaldan yihiin markaan isdaahirinayo, ee waa sida saxda ee dumarku uga qubaystaan janaabada iyo xaydka?
Qaabka loo qabaysanayo bilikhtisaar markaan soo gaabinno, horta xubinka tarankaa dhaqi. Haddaad janaabo ka qabaysanaya, haddaad caado ka qabaysanba, horta xubinka taranka dhaq, istijood. Markaa kadibna weysayso, wayse dhammaystiranoo xubnaheedii oo dhan wada dhaqday, ama xubnaha intooda kale intaad dhaqdo lugaha dambaysiiyo iyaga u kaadi. Kadibna biyaha jidhka wada gaadhsiiya adoo dhanka midigtaa ka bilaabaya. Markaad biyaha jidhka wada gaadhsiiso, haddii aadan lugihii dhaqin, lugihii markaad weysaysanaysa haddaad dib dhigtay dib ka dhaq. Haddaad weysadaadii markii hore aad wada weysaysatayna inaad dib ka dhaqdo uma baahna. Intaad qabayska markaad bilaabaysana niyood oo niyo la imow. Intaasi markaad samayso waad qabaysatay, waadna weyse qabtaa. Xadiidka Caaisha cinda ahlusunan wuxuu diidayaa oo uu leeyahay Nebi Maxamed sal alla alay wasalam markuu qabaysto kadib ma weysaysan jirin. Ama weysada hormari ama qabayska dhexgeli, kuwaasaa sugan. Amaa weyse qabays ka dambaysa ma ahayn hadyigii nabigeenna sal alla alay waslam. Xadiidka Caaisha ayaa macnaha tilmaamay. Caadadu waxay la dheer tahay markay dumarku ka qabaysanayaan, waxay u baahan yihiin meeshii dhiiggu ka soo baxay inay udgiyaan. Ya nebigu sal alla alay wasalam waa kii gabadhu u timi, seen yeelaa, yaani karin yar intaad qaadato yaani ku dahaaro qaada buu yidhi. Seen ugu dahaaro qaataa? Ku dahaaro qaado. Seen ugu dahaaro qaataa? Ku dahaaro qaado. Intaa nebigu sal lla lay slam waa uga gudbi waaye. Meeshaa meel xasaasoon horay loosii gudbi karin waay, soo maa? Caaisho meesha fadhiday baa qabatay, markaasay u sharaxday, mara qaad, udgi meeshii ku muxuu ahaaye ee ku udgi, saasay ugu tilmaantay, soo maaret? Marka meeshii in la udgiyo ayadana waxay ka mid tahay daahirinta nooc ka mida way, bimacnaa waxa weeye nebigu amray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka qaabkaasaa looga qabaystaa.